Tooda inay tooda ay magacaabeen baanu weydiinayna, moogtahay, teenna maaha.
Marka waxaan rabnaa annaga dastuurka halkaa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu gacanta ku hayo, kaasaa annagana xukuma. Halkaasoo dastuurka inagama muuqdo, qodobadaas soo inagama muuqdaan.
Waa warqadii caawa soo baxday weeye guddiga.
Maaha, waa dastuurkiina, adeere.
Walaa tan ma dastuurkii ah mise waa guddigii?
Warqadda soo Ha. Maya, waa dastuurkii weeye.
Oh, okay.
Waxaan rabnaa marka annaga dastuurkaasaana xukuma, kaasaanu ku gowracanay. Si ahaanteedaba xaqiiqda oo biyo kama dhibcaanka waxay tahay oo hadalka cad ah oo runta ah wuxuu ku salaysan yahay guddidaa la magacaabay ee wada, maxaan kuu sheegayay, la magacaabay laba dowladood iyo laba system iyo laba maamul baa loo wada hadlayaa. Oray haddii ay diidaan, sida walaalahayan kuwii shalay guddidii la magacaabay ay isugu cilkaambiyayaan maanta, today ay isugu cilkaambiyayaan.
Maya, kuwa kala gurasha ahayd, caafiyo garaade, kuwan iyo kuwaas isku mid maahayne, kuwaas system in la kala gurto un bay ahayd.
De maya, soo system in loo wada hadlo soo maysan diidin.
Ha, may ninbaa systemka fadhiyo oo yara diiday maahaane.
Waa isla meesha Ha.
Waxaan ka hadlayaa
Micnihii fiiri, gari ninka la yidhaha Jirow, kuwaasna waxay ahayd laba system in loo wada hadlo, kuwana waxay ahayd laba system.
Ma waa ahay Ma in la kala gurto, garaad, dee wixii moogtahay waa run baa fiican moogtahay in la kala gurto.
De maxaa la kala gurto isku jiray?
oo
Waa la system, laba system baa loo wada hadlaya un, soo maaha?
Waxaa la kala guranayay garaad, waxaa la kala
Sida soohdinta loo wadaagayo, sida soohdinta loo wadaagayo.
Ninkani dhulkaagu sheeganayaa, midna xildhibaanaad kala baxaysaa.
Wax isku jiro aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Dhulkaagu sheeganaya.
Mawduuca ma yaale.
Wax dhul Maya, aan dhameeyo.
Garaad, bal anoo soo gabagabay waayahay. Waa ku ixtiraamanaya fikirkaaga.
Eeg.
War Jiro, magacaygii maxaa bedelay?
Ha, eeg,
Warbal mudigal ma cabsantiin caawa dhulbaato?
Dadkuna maxay ahaayeen?
Kan leexmdu cabsay caawa, waraadeer ma cabsay caawa? Maxaa qaldan geeda soo cabsay?
Magacayga maxaa bedelay? Waxa
Baa lagu sixray, innagoo dhan baa sixray, adeer, fadhi meesha siida garad.
Waxaan rabnaa marka eeg, caasha, waxaan ka wadaa kala gurashada wax kastaba ha ahaado, laakiin waa in laba system loo wada hadlaa unbay xaajadu ahayd. Waa waxyaalahay maanta isku cilkaambiyayaan, kuwanna xaggan ka qaylinayana oo ay xaggan ka wada hortay, waayo iyagu waxay ka carinayaan laba system yaan loo wada hadlin, sidii markii maamulka la yidhahdo hadhow kumeelgaarka ka bixi maayo camal la yidhahdo gareed Puntland baa la samaynaya. Taa ay ka cararayaanna waxay ahayd micnihii maamulka kumeelgaarka yuusan ka bixin haddii laba system loo wada hadlo. Kumeelgaarka, maxaan kuu sheegay, dee dowladdaas waa conflict out seat bay noqonaysaa, ee oday dhaqameedkii iyo reer hebelkii ha loo dib ha loogu noqdo. Waxay guddida oga cararayeen ama uga leexanayeen intaasay ahayd oo Saciid Cabdullahi Deni oga leexanayay.
Garaad, garaad.
Okay, tanaa timid.
Garaad, garaad, tan iyo taas caafiyow, garaad, run baan kuu sheegayaa, garaad, garaad, dhegeyso.
Dhamaysto inaad runta dhamaysto.
Maya. Maya, dee inaad yaro de waxaada mise wixii runa.
Maya, aan dhamaysto.
Adiga sida Isaaqa u dhaqmayba, garaad, meel baa sheegaysaa bay.
Maya, Aan dhamaysto in adeero. Waxaa kuu soo hadhay kuwan nimankan Isaaqa kuu soo hadhay.
Ay, sida waya.
Nimankan Isaaqa ah la baryi maayo, xabad baa afka laga gelinayaa. Hadday aqbali waayaan madaqadooda iyo inta ay waayaan madaqadooda iyo inta ay leeyihiin, xabad baa afka laga gelinaya oo wallaahaya, waa in lagu dhaaranaya, waa in caddaynaya in la barbaryayo iyo in la leeyahay sidan yeela iyo in la leeyahay waxaan sameeya iyo give it all shit. Way soo dhamaatay taas. Laba system ma wada hadlaynaa? Maya, bartiinaasaad go'doon ku ahaanaysaa. Halkaas soo go'doon hadda maanta ma tiidin, bartaasaad go'doon ku ahaanaysaan, bartaasaad fadhiyaysaan, cirkana waa inaga xidhaya, dhulkana waa inaga xidhaya. Hadda Jigjiga cirsaaqada ugu yar inoo soo marmartaa iyo dhinac xoogaa cirsaaqada ugu yar inoo soo marmartaa iyo dhinac xoogaa ceerigaa, dhinacan xagga sanaagga ah, labadaasna waa go'doominaya, waa xidhaya, waa xaqiiq.
Iisoo gabagabay, garaad.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa marka guddidaasu dee dowladdeedii baa magacawday, systemkii dowladeed baa magacaabay. Markii dee maaragtay baarlamaanka la horgeeyo oo la ansixiyo oo shaqadooda loo dhaariyo oo maaragtay waddada ay marayaan iyo dariiqa ay marayaan loo dhaariyo, baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku uu ansixiyo, marka unbaa debatekeeda dee iyo inoo soo baxayaan iyo khudbadahooda markaas inoo soo wada baxayaan. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaam.
Waad mamaasan tahay. Yow, sida Amiirow, Amiir warbalikaad ku soo celi maayo, mid yar galba meesha may kuma haye ku soo celiya, dad baa waa hadlin be. War Amiirow, ma ku darsanaysaa inaad Amiir yare?
Ah, wareedhe waa kuma Jiro, waa ku salaamay garaad. Waxaa la yidhaahdo dee kolle arrimaha meeshaan garaad laga wada hadlayay, warqad la soo saaran dee maanta waa arkayay.
Dabcan dee wadahadallay waxaas ku saabsaneed baan u malaynayaa. Dee kolle ciddii heshiinaysay, ciddii wada hadlaysa, dee annagu wax naga galay ma jiraan. Annagu waxaa la yidhaahdo dowladda Puntland baa nahay. Dee gobolkaas Soolna insha Allah dee rajeynaya waa iska soo noqonayaa, dowladda Puntland waa saamiyaayo. Waxaa u malaynayaa iska hawshan waa iska dhammaanaysaa. Xasan iyo 6 bilood baana u harsan. Marka
Okay. Okay, waay mudiga.
Marka shiro
Maya, waxaan mooday inaad fikir ka dhiibanaysid. Marka xoogaa wiilkaaga reer Galmudug saasaa kugu dhiibay, moogtahay. Waa mahadsan tahay wiilkaaga reer Galmudug. Niyow horta waxaanu aan weydiinaynaa waa Isaaq, waxa weeye war guddigiinnii maxaad u shaaci weydeen oo dadkii nooga qararaysa? Waa kow. Annaga guddigeyga xubnaha toddobada ah ee maamulka Waqooyi Bari waa la magacaabay. Maxaa idinka u qararaysaan shacabkiina aa uga qararaysaan? Aniga wiil ka hor baan usii sheegay reer Waqooyi Bari guddi inuu magacaabay madaxweyne Kim Jong Un Firdhiye Cabdiqaadir Cali, oo xubnihiina waa kuwan maantay soo baxeen. Wiil ka hor bay ahayd, 5 casha ka soo wareegay. Laakiin reer maadaragtay Isaaq maxay shacabkooda ama Dir Waqooyi maxay shacabkooda uga qaranayaan xubnahooda ay magacaabeen ee xildhibaanada iyo wasiirada ay ku jiraan oo Siciid Culey lambar wanka ka yahay? Maxay uga qaranayaan dadka? Ma dad been lagu seexiyaa? Ma dad been loo sheegaa? Sababta loo qarinayo maxay tahay? Muxuu ka baqayaa Ciro? Awood miyuunan lahayn? Miyaanan maamul iyo system hogaamin? Miyaan loo dhaarin? Bal noo sheega, walaalayaal.
Noogu yar dhiib haddaba waayahay.
Ha, meel kale ha aadinina, meel kale ha aadinina. Idinka tayd khusaysa waa intaa, waa guddigan ee Waqooyi Bari magacowday iyo guddigiinii oo laydinka sugaya inaad dee shaacisaan.
Horta inaade Horta debateka saad u dhigtay, hal su-aalun baadna weydiisay. Somalilander un baad su-aal weydiiseen. Waxaana tidhi guddi baa la magacaabay. Annagu guddidii waa soo saarnay. Annagu arrin sida aanu ka leenahay, horta guddidii waa soo dhaway. Arrimaha nabadgelyada level kale kasta iyo magac kasta oo loo bixiyo, nabadgelyada wixii ka shaqeynaya waa soo
Way ardaydan ku hayaaye markuu Somaliland dhameeyey soo hor.
Ah, ninka taliyaa mar dhow intaa la ii sheegay waa dhintay ninkan, ilaahu naxariiste, Siciid.
Somaliland Awow sug sug awow, Arabow sug, Arabow sug awow. Somaliland adigo colaadiga waxba kama ogid, nabadna kama ogid. Dhageyso, Arab baatan yo waxaa caawa dhan Arab iyo Habar Jeclaa la doodaysaan. Sug bal awow.
Wala ma araba ninkan?
Degayow.
Okay.
Haya, hablihii eeg, hablihi aan awowga u ahaa iyo hablihi aan ilmaabtiga ahayn baad jiirow meega mar bay igu dhiibaysaa.
Awow ukaadi dee adigu waxna siinay baad joogtahay. Sug awow. Ay bal sug awow, bal sug Arab waxba kalama hadlayo, sug bal awow.
Muur baan geliye bal markay soo dhameeyaan isoo hordhig waaye.
Ay, hadha mayse badbaadi UK waa ninkan odaga waa dhintay, ilaahu naxariiste, korneelkii magaciisii ahaa Siciid Aadan.
Dhulbahantaa Haa, ninkan yaa dilay dee? Yaa dilay? Yaa dilay? Miskiin baa tahay. Xaggee lagu dilay?
Ninkii mulaaxa dilay, ilaahu naxariiste. Xagee lagu dilay?
Daacishna laguma dilay ninkan, Gaalkacyaa lagu dilay. Soo uma socotid?
Caawa?
Haa dee.
Ma Gaalkacyo mise Cali Misgeed?
Waa Gaalkacyo, waa Gaalkacyo, waa Gaalkacyo jiira.
Yaa dilay?
Weli dadkii dadka u niikinaya meel walba saaran. Walaalle, baasha hoos baa layska wada siinayaa, ma garatay?
UK mawduucaas ha inoo yar dambeeya sugin ka hadlayna.
Sug bal, Habar Jeclo isuga. War Habar Jeclo, idinku colaad iyo nabad waxba kama goysan.
Dee inaad tahay mawduuc kalaad nagu furtay.
Jiro dadka ma kala taqaanid miya? Habar Jeclo iyo Arab baa caawa dhan waqti ku luminaysa.
Horta Gaalkacyo iska daaya nimanka Habar Jeclo jawaaba, Habar Jeclo jawaaba. Horta Gaalkacyo soo gaaraya Habar Jeclo jawaaba.
War bal muurka gala dee, muurka gala. Inaadan Habar Jeclo iyo Arab nabadna waxba waqooyi kama gooyaan, Hargeysana wax kama gooyaan, Burcana wax kama gooyaan. Dad masaakiina weeye. Arabkuna hilibkay ku gadaan siinay, Habar Jeclana waa hubkaa laga ururiyey. Waxa anigu lama dooda inaad muurka galisaa aqaladooda waa aqaanaa. Dhegeyso jiro.
Muurka iska yar gal Majeerteen yar Dhulbaanta maraacaan.
Dhegeyso. Inaadan muurka gal dee, muurka gal, muurka gal. Mayda dee jiro, maxaa khaldan dee? Anu dadka saa qaladooda waa qanaxay, muurka geli dee.
UK barnaamijka waa kusoo laabanaya hadhow hadhow hadhow.
Ama Dhulbaantaa suga qarxinaya aqoon
UK Mawduuca waa ku soconaya Kaas.
Haa, mashruuc cusub baa jira. Mashruuc dhegeys. Haa, kaaga waa ku soconaysaa, sugda jiro. Mashruuc cusub baa jira. Niikada jooji, meeshan hoos baa la iska siinayaa. Dadkan qalbadu jabantee Dhulbahantee meeshan kala garan la waxba kala garan la halka ku barooranaya. Annaga warar badan baa jira. Ninkan caawa la dilay, saddex nin oo kalena waa la dilay. Warar badan baa jira. Hadha baan ku warramaya. Horta dhammee hawshan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Already bal igu soo celi bisinka wixii xabaara mar
UK waa warbalikaadi niyo igu soo celi maaha. Adiga waxa kaama gelin, waxa ka hadlaysay reer Puntland baad
De aniga gaalka
war balmuusiga
War hooyada
anaa gaalka
gal, anigu kuma odhan gaalka.
Fariisi. War hooyada hooyada faysidee islaantayda faysa dhashay.
Ninkan ma Faysa dhashay ba? Hooyada waa saaxiibna.
War hooyada hooyada
No, aan ku celiyo. UK hadhow baan usoo laabanayna, waxa waa falaqeynayna, laakiin arrintan guddiga.
Ninoo kalena nina Hadda Garow lagu dilay, nina hadda Garow lagu dilay, nabadoon ku-xigeena. Anaa warka ku haya gareed, war abdheyda soo dhacay.
Okay.
Sida Somalilanderow, ninka odaga warniyo ma Arab caawa dhan la sheekeysanayo ma garanayn. War Arab sida aw Arab sida.
Aw arow miye, Somalilander baan ahay. Horta intaa inantana awowgaay baad ku yar qaadanaysaa, way isku
Aw Arabku ma wax laga faanaa horta Arabku?
Maya.
Laa ilaa war Arab baa taa, waa caadi sida. Sida waa Arab baa taa, waa caadi aw la dheera tahay sida.
Aw wax laga Laakiin tubaraaca inantaasu baan waan yar ixtiraamaa, hablaha mar walba madaxay saarayeen. Marka doodaa laga yimaado intii inantu iyo inankii kaleba, horta aw mar walba arrimaha nabadgelyada waan soo dhaweynaynaa. Wax dhibina kuma jirto. Idinku teetalka iyo sida aad doontaanba, annagu haddana Somalilander nahay waan aqbal lahay. Haddaa SSC Khaatumo tirahdaan, haddaad tirahdaan waqooyi, haddaa whatever you call, waayo waxaanu ka shaqaynaynaa mustaqbalka Somaliland. Marka inaanu cid walba oo magac kasta iyo debate kasta la timaadaa, xaq baanu leenahay inaanu priority-ga siino oo aanu dhegeysano. Nabadgelyada iyo amnigan aanu ka shaqeyno waa very important. Horta markaa waa inaad ogaataa inaanan cuqdad iyo xanuun toona aanan ka qabin. Waayo haddaan cuqdad iyo xanuun ka qabno, nabadgelyada iyo waxaan Somalilandba kamaanaan sheekayna, adigana kumaanaan aragneen qof aan wax wada leenahay. Marka waa inaad ogaataa horta
Maxaa wada leenahay? Maxaa wada leenahay?
Dee dalkan Ilaahay inagu wada abuuray iyo ummadda Ilaahay inagu wada abuuray.
Meel Dal ma wada lihiin. Guddigaaga ma ka hadlaysaa? Aniga waxaa baroor baan u aqaanaa ciidagale hiliblow. Waxaa leeyahay Arab hiliblow, ka hadal dantan, guddigaaga ka hadal adeer.
Yar dhamay, way yar dhamay.
Waxa waa iska baroore. Annagu adiga anaga dal ma wada lihin.
Way yar dhamay.
Anigu Somaliland wax la yaraa ma aqaani, system baan ahaye. Warniyow, dadka xaqiiqada sheegi jiray meeyo talow? Aniga maxaa kurta kaligu soo ururiyey leo?
Horta anigu dee isweydiinaya.
Ninka Daacad u dhib ninkaas habara wale Ciise Muuse, daacad u dhib. Waxaan yararka iska daa habar jeclada iyo arabka.
Maya, hadda may daa wiilka awooga wey.
UK awow.
Taan yararka ee iyaguna laangaabka ee dhulbaantaan laangaabka ee iyaguna yararka meesha isku soo qarxinayna, runta u sheegniyo laandheerayaasha baa jooga muur galadhe u dhib ninka habara wal.
Wareere jirow, adiga inantaba waa idin salaamaya bar, insha Allah waynoo mar kale iska sheekaysta.
War ninkan war Arab buu ka xanaaqay be.
Mawduuc baad keensatay, mawduuc baa la wadaa, yaanaan dheeraa yaa
Maasha hablaad u yeedhee jirow, jirow, maasha hablaad u yeedhee.
Haa, maya. Inaad
Hablaad u yeedhee.
May habluhu qolkay leeyihiin mud iyo ragaa.
Hablaad Qolka hay saaxib, hadday habluhu qolka leeyihiin, mawduucii inuu ku soconno wey ka doodayna weeyadii hablaha miyaad odhan karin yara jooga horta?
Horta Arab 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 ma qabiil caya? Arab ma cayba Arab?
Arab waa.